Bisha Maarso ayaa kulmisa xanaaqa dad badan. Kuleelka ka jira Muqdisho ayaa magaalada waqti ahaan dadka xadida. Bulshada badi waxay bishan si weyn ay u isticmaalaan cabitaanka, barafka, raacidda gaadiidka. Culeysyada ugu badan ee wakhtiga kuleelaha waa dabeecadda qofka oo isbedesha, sida uu qabo wadahan bajaajka, inkastoo muraxad uu bajaajku wadaha ka yahay uu ku xirtay.
Dadaan u sheekey karin oo micnaha markaa meesha adinkoo labadiina isku buuqsan, kuleel ka jiro, adinkoo isku buuqsan inaa kala degataan laga yaabaa. Dadna micnaha kuleelka ma tabaysiin oo micnaha waa sheeke iyo wadahadal iyo waxyaaba fara badanaa socda.
Qofkii dabeecadiisa.
Qofka dabeecadiisi ay wanaagsan tahay, qofta waa sheekaysanaysa. Markaa sheekaystiina micnaha waxaa waaye waa isfahmaysa, kuleel kala tegi maayo. Marwaxadna waa qofta oo shidaysaa, daamankana hadday kaa furayiin waa la aagasaa macna. Maya, marwaxada ku xirna qofta, micnaha marwaxadaha lacagay joogaan waa lasoo iibsanaa. Marwaxadaha markii lasoo gato horey gadaalaa ku xiranaysaa. Markaa ku xirta horena adigaa ku qabowsanaysa, gadaalna dadka shacabka u qaboojinay. Marka dadka bisha Maars inta laga gudbo oo roob biidaa la geli doonaa, daamankana waa waaye haddii la iska furo waa iska wanaagsan tahay.
Goobaha lagu iibiyo cabitaanka waxaa koox koox u taagan dad badan. Qof waliba waxa uu dalbanayaa nuuca cabitaanka uu xiiseynayo.
Bishaan waxaan dareennay waxyaabo badan. Meelihii hilibgeelkii hore laga cuni jiray waxyaabihii hadda ma jiraan. Hadda waxaa weeyaan biyo qaboob agtaada inay yaalaan, cabitaano waa inaad cabtaa. Waxaa weeyaan too much xanaaqaagaa badnaan karo, hadal badan ma kari kartid, su'aalooyin badan ma geli kartid. Marka waxaa weeyaan meelihii badan oo hilibgeelka laga cuni jiray hadda bilmiisaal qofka hadda saacaan camal qof hilibgeel cuno iyo kuleelka ismaba keeni karaan. Marka waxay noqotay hadda meelaha cabitaanada waxay noqdeen maasha Allah, iyo biyo badan aad isticmaashid waa saas wey. Taa haba hesheen horta bielada naftarkooda dadyaabo badan, qof walba dabacadiisa isbedela. Xitaa kii bielka wadayay oo shalay toola ku baryay kaa waxaa weeyaan adaa barya ku raacaysid ama waa inaad sabartaa oo dulqaadkaaga inaad badisaa. Waxaa weeyaan aad bay qofka u noqonaya too much, waa uma adkaysan karaa. Waa laba kelmadood, qofkii sabar badan uma lahan. Hadda waxaa leeyahay bisha ka soo socota aaba ka sii daran. Marka insha Allah Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa insha Allah bilal khayr qabo inuu Ilaahay ka dhigo insha Allah.
Ardada wax ka baratay iskuulaadka waa kuwa u nugul kuleelaha, maadaama tiro arday hal fasal uu kulminayo. Haddaba xilligaas dabeecadda ardada waa sidee?
Horta wallaahi Maars iyo Abriil waa laba bilood oo maaragtay ugu kuleelka badan. Sida ay tahay anaga ardad ahaan uuna saameeyaa, sababtoo ah marmar micnaha waa iska fahmi kartaa, qof waliba gaaraac mise dad qaarkood ma awoodaan ardada, ilaa xaafadda lug bay aadayaan. Kuleelkii ardayga muu dulqaadan karo. Mar maaragtay waxa asiga micnihi break lagu soo siiyo intuu iska celiyo oo hadhow baabuurta ka raaca. Waxaa kaloo soo dheerada marka la gaaro oo xilliga 5 saac iyo bar mise 6 saac oo kale, fasalada kuleel noqonayaan. Ardaygii asaa maaragtay waxay sii adkaanaysaa inuu micnaha casharada sidii la rabo uu qaato, waayo waa dareemi kartaa kuleelka saameynta uu leeyahay.
Bishan Maarso waxaa waddooyinka Muqdisho saacadaha qoraxda ay kulushahay ay yihiin kuwo aan dhaqdhaqaaq badan uusan ka jirin. Goobaha ganacsiga sidoo kale kuma arkaysid dad badan oo sii galaya. Dadka ayaa badi isugu soo ururaya inay adeegtaan xilliyada habeenkii ama galabkii amaba gelinka hore. Sharmaake Maxamuud Xuseen, Kalsan TV, Muqdisho.